Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland mas-uuliyadda khilaafka dhinaca doorashooyinka ee mar kale soo laba kacleeyey. Waxa uu sheegay in muranka cusub ee ku saabsan guddiga doorashooyinka uu ka yimid dhinaca madaxweynaha, taasina ay noqon doonto caqabad kale oo mar kale ku gudban qabsoomidda doorashooyinka la filayo in ay Somaliland ka dhacaan.
27-kii Julaay 2019-kii waxay shacbiga reer Somaliland u ahayd maalin farxadeed. Sababtu waxay ahayd waxaa maalintaa qasriga madaxtooyada lagu seexay heshiis ay kala seexdeen axsaabta qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, heshiiskaas oo ay ku dhexdhexaadiyeen beesha caalamku. Hase yeeshee, annagoo tixgelinayna axsaabta qaranku doorashooyinku inaanay dib u dhicin, waxaa labada xisbi qaran wadatashi dheer kadib ku oggolaadeen inay doorashooyinka ku galaan 7 xubnood oo cusub, 9-ka xubnoodna loo daayo komishanka soo socdaa inuu dhammaystiro. Iyadoo laga duulayo heshiiskaas, iyadoo heshiiskaas laga duulayo, waxaa Muuse u soo qoray axsaabta warqad 25-kii bishii sideedaad iyo golaha guurtida, warqaddaasu kaga codsanayo inay soo magacaabaan xubnihii komishinka cusub ee beddelayey komishinka muddaxileedkiisu dhammaanayo. Axsaabta qaranka ee Waddani u celiyo golaha guurtidu, iyagoo u hoggaansamaya heshiiskaas, iyagoo tixgelinaya warqadda uu soo qoray Muuse, waxay soo magacaabeen xubno cusub. Golaha guurtidu wuxuu soo magacaabay 2 xubnood oo cusub, xisbiga Waddani xubin cusub buu soo magacaabay, xisbiga u cidna xubin cusub buu soo magacaabay. Mar labaad nasiib darro, isagoo jebinaya heshiiskii uu saxeexay Muuse, waxa uu soo magacaabay xubin ka mida xubnihii muranku ka taagnaa ee komishankii hore ee lagu heshiiyey in la bedelo. Aayad qur'aana waxay leedahay: wa awfuu bilcahd ina alcahda kaana mas'uula. Waxaa kaloo axaadiista ka mid ah almuslimuuna calaa shuruudihim, oo labaduba sheegaya in dadka muslimkii markay wax wada galaan oo heshiiskaasi yahay mid qabanaya. Muslimka iska daa, gaaladu waxay kontaraaga u yaqaaniin waxa weye wax laba qof ku heshiiyaan. Heshiisku ama qoraal ha noqdo ama af ha noqdo. Saxaafaddu goobjoog bay ka ahayd heshiiskii markii la seexayey. Waxaa kale oo Muuse soo magacaabay xubin xisbigiisa ah oo aanay isku khilaafsanayn axsaabta qaranka, shacbiga Somaliland iyo beesha caalamku inaanay ahayn xubin buuxinaysa shuruudihii uu tilmaamay xeerka number 20/2001, xubintaasoo si joogtaa uga soo muuqata TV-yada qaranka iyo TV-yada madaxa bannaanba, iyada oo fulinaysa ama u ololeynaysa ama u hadlaysa ama difaacaysa xisbiga Kulmiye, taasoo xeer jebin ku ah xeerkaa aan soo sheegay. Xisbiyada Waddani iyo UCID wuxuu mid kasta gaarkiisa qoraal ugu diray daneeyayaasha doorashooyinka, iyagoo caddaynaya inaanay aqbalayn Xubin xeerku tilmaamayo inaan lagu darin komishanka. Xisbiga Waddanina inaanu mar labaad aqbalaynin in xubin komishankii hore ah mar labaad loo soo magacaabo komishanka cusub.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani waxa uu ku dhawaaqay mowqifkooda ku aadan xubnaha uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay in ay ka mid noqdaan guddiga doorashooyinka cusub ah, hase yeeshee aan buuxinin shuruudihii laga rabay.
Waxaa kaloo xisbigu hakiyey xubintii komishanka uu magacaabay ilaa inta Muuse ka saxayo gafafka badheerhka ah ee uu kula kacay heshiiska xisbiyada iyo xeerarka qaranka. Walaalayaal, waxaan idiin caddaynaynaa in xisbiga Waddani aanu sinaba u aqbali doonin xubin ka mida komishankii hore iyo xubno Muuse xisbigiisa ka socda, maadaama uu ka baxay heshiiskii saddexda xisbi ee uu ku gafay xeer lambar 20, maadaama uu abuurayo mar walba muran joogtaa. Xisbiga Waddani markuu arkay tallaabooyinka uu qaaday Muuse, waxaanu kula dhaqmaynay muslina uu run sheeg, muslina ugaga qaado. Hase yeeshee waxaa annaga iyo shacbiga u caddaatay inaanu ahayn Muuse nin dhowraya qowlkiisa, xurmaynaya heshiisyada uu galo, ixtiraamaya xeerarka qaranka, beentana u yaqaana xariifnimo iyo guul siyaasadeed.
Gunaanadkiina waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu la ambaday hogaamintii dalka, islamarkaana intii uu xilkaasi hayay Somaliland dhismaheeda loo baqay.
Iyadoo ay dayacan yihiin xilalkii loo igmaday Muuse oo ay ka mid ahaayeen sugidda amniga, kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka, adeegyada bulshada, ayaa waxaa soo baxaysa maalin walba inuu ku mashquulsan yahay Muuse ganacsi gaar ah iyo dhulboob dadka shacbiga ay isku haystaan, oo ugu dambaysay dhacdadii shalay warbaahinta ka baxaysay ee aynu maqlaynay baroorta in dulqaadka shacbigu. Muuse waxaan u sheegaynaa in dulqaadka shacbigu uu xuduud leeyahay, dalkana aanu ka yeeli karin sida uu isagu doono.
Najxadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.